Waxaan insha Allah baaqayga u dambeeya ku soo celinayaa dowladda federaalku inay waayeel noqoto, kala aragtiwaan siyaasadeed ay xabad ku xallin, dadka Soomaaliyeed gogol u fidiso, dib la isugu soo jiido, ummaddan horumarkeeda laga shaqeeyo, deganaanshaheeda laga shaqeeyo. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin nabad, waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin tacliin, waxay u baahan yihiin nolol degan, waxay u baahan yihiin horumar. Uma baahna xabad iyo dirar iyo dagaal. Hantida ku baxda qoryaha iyo xabadaha la iibsanayo runtii waxay noqotay saylad dalkeenna loo soo waarido hubka si iyagu isugu gumaadaan. Arrintaas waxaan ugu dirayaa baaq waxgaradka meel kasta ay joogaan, siyaasiyiinta, odayaasha iyo cid walbo mas'uul ah inay marxaladdaa dib u fiiriso, siyaasaddu waddadeeda la mariyo, nolosha kalena waddadeeda la mariyo.